Xog xasaasi ah ayaa muujinaysa in Kenya duqeymo aan loo meel dayin ay ku garaacday gobolka Gedo, iyo Kenya oo war la yaab leh ka soo saartay gafkii ay ku samaysay qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo Xidigaha Tube aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dhe channelkeena, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, gruubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Sidaynu la wada socno, dowladda Kenya ayaa shalay si lama filaana oo dad badan ay aad ula yaabeen waxay ugu dhaqaaqday kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed. Kenya ayaa Somaliland u aqoonsatay dal marka si loo eego, kadib markii calanka Somaliland lasoo dhex dhigay madal ay ku shirsanaayeen safiirada saaxiibada Kenya ee magaalada Nairobi fadhigooda uu yahay. Arrinta la yaab kale waxay noqotay in calanka Somaliland marka meesha la keenay, haddana safiir qof u eg oo Somaliland ka socda meesha la keenay, taasi oo micnaheedu ay tahay in Soomaaliya iyo Somaliland laba dal ay kala yihiin oo laba safiir ay kala leeyihiin. Waxaa meesha soo galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, shakhsiga uu u magacaabay safiirka, Mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, kaasi oo markii uu arkay calanka Somaliland iyo qofkan Somaliland ayaa ka socdaa leh, wuxuu isaga tegay qadasharaf meesha ka socotay, isagoo degdeg meesha uga baxay, islamarkaana durbadiiba warqad diblomaasiyadeed oo aad u kulul dhagaha uga jafay xukuumadda Nairobi. Wuxuu ku yidhi ummadda Soomaaliyeed hal dowladood ayay leeyihiin oo laba dowladood ma kala aha. Kenyana waxay ku soo duushay qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, sidaa daraaddeed waa in jawaab ay ka bixisaa wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya. Haddaba marka xaalka halkaas uu marayo ayaa waxaa isbedelay guud ahaanba xaalkii oo idil, iyadoo dowladda Kenya ay soo saartay durbadiiba qoraal deg deg ah oo ay leedahay waan ka shalaynaynaa sida ay wax u dhaceen iyo ceebtii halkaas naga soo gaartay, ayay yidhaahdeen. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya qoraalka ay soo saartay waxay ku tiri: Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya waxay qiraysaa warqadda ka soo baxday safaaradda Soomaaliya ee ku taariikhaysan 14-ka Juun 2022-ka in ay dareenka ku soo jeedisay dareenkeeda gaarka calanka Somaliland inuu ka mid ahaa calamadii yaalay dhacdo sanadeedkii diblomaasiyadda. Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya waxay ka xun tahay sida aan ku talagalka iyo munaasabka ahayn ee calanka Somaliland uga soo dhex muuqday dhacdo sanadeedka diblomaasiyadda. Wasaaraddu waxa kale oo ay rajeynaysaa inay dib u xaqiijiso aqoonsiga qarannimada hal dowlad oo federaal ah oo Soomaaliyeed iyo jiritaanka qaranka federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri. Sidoo kalena Kenya ayaa muujisay in markaasi ay qabto rajo wanaagsan oo ah in ay sii socon doonaan xiriirada diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya dhinaca Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud markii xafiiska uu yimid, dad badan ayaa waxay isdhahayeen dowladda Kenya iminka waxa ay samaysan doontaa wax kasta oo ay doonayso, maadaama muddo 5 sano ah uu ceejo ku hayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo Kenya, Imaaraadka iyo dalaal kaleba u arkayay inay yihiin cadowga Soomaaliya. Haddaba Kenya ayaa duqeyn culus oo aan loo meeldayin waxa ay ka fulisay qaybo ka mid ah gobolka Gedo, halkaas oo khasaare xooggan laga soo warinayo. Warar dheeraad ah oo aan ka helayno duqeymo diyaaradeed oo ciidamada dowladda Kenya ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobolka Gedo ee koonfurta dalka Soomaaliya ayaa sheegaya in khasaare isugu jira dhaawac iyo mid hantiyadeedba halkaasi ay ka dhasheen. Duqeynta oo ahayd mid aad u culus oo diyaaradaha militariga ay halkaasi ku garaacayeen gantaallo aad u xooggan ayaa ka dhacday Ceelcadde, Likoley, Busaar iyo Garsaal, halkaasi oo la sheegay mararka qaar in lagu arko dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab, laakiin dadka deegaanku intooda badan ay sheegeen in wax fariisina aysan ku lahayn. Wararka ayaa sidoo kale intaasi ku daraya in deegaanada la duqeeyey ay ku badan yihiin dad xoolo dhaqato ah oo halkaasi dhimasho aan kala kulmin ilaa iminka inta la xaqiijiyey, laakiin dhaawacyo ay soo gaareen, qaar ka mid ah xoolahoodana ay ku leedeen. Dhinaca gobolka Gedo, mas'uuliyiinta gobolkaasi wax war ah oo ay ka soo saareen arrintan ma jirto, waxaana aad iyo aad loo hadalhayaa sida ay wax u dhaceen. Xaaladda ayaa degan, inkastoo dadku ay cabsi xooggan muujinayaan, taasi oo ku saabsan in mar kale ay soo rogaal celiyaan diyaaradahaasi, islamarkaana halkaas ay weeraro kale ka fuliyaan. Dowladda Kenya horey siyaabo kala duwan ayaa waxaa loogu eedeeyey arrintan, Iyadoo la sheegay in dowladda Kenya aysan si aan ka fiirsi lahayn u fuliso duqeymaha, xitaa ciidamadooda qaybta ka ah howlgalka AMISOM ama ATMIS ayaa loo sheegay in marka ay duqeymo fulinayaan ay tahay inay la soo xiriiraan dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya markii xafiiska uu joogay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin hadda Xasan Sheekh Maxamuud oo xafiiska jooga ayaa looga fadhiyaa inuu la yimaado istaraatiijiyad cad oo uu ku leeyahay reer Gedo waan ugu hiilinaya. Marar badan waxgaradka iyo siyaasiyiinta gobolka Gedo oo hadlayay waxay yidhaahdeen dowlad kasta innaga ayaa taageerna oo waan u sacbinaa, haddana nasiib darro waxaa soo baxaysa in dowladda aysan inoo damqanin. Magaca Soomaaliyeed ayaan ku difaacaynaa dhulka, laakiin magaca Soomaaliyeed ayaa naloo leynayaa. Gobolka Gedo waa gobol istaraatiiji ah. Gobolkan waxa uu yahay gobolkii shantii sano aynu kasoo gudubnay sababay murankii ugu xoogganaa ee hareeyay doorashooyinka. Ilaa iyo iminka wax xal ah oo laga gaaray arrintan ma jirto. Waxaana muuqanaysa in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, uu aad u danaynayo in gacantiisa lasoo geliyo gobolka Gedo oo markaasi muddo 2 sano ah gacantiisa ka maqan. Ciidamada Jubbaland waxay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah gobolka gaar ahaan degmada Ceelwaaq ee gobolkaasi oo markaasi fariisin ay ku leeyihiin ciidamada Kenyaatiga iyo kuwa kale ee Axmed Madoobe. Axmed Madoobe markii uu yimid Xasan Sheekh Maxamuud khudbad ayuu jeediyey isagoo yidhi cid kasta oo ila dagaalantay shantii sano aynu kasoo gudubnay wax aan u raacanayo ma jirto, sidaa daraaddeed wada shaqayn ayaan u baahanahay iyo inaan horumariyo gobolka Gedo. Sidaa daraaddeed waa in ciidamadii laga keenay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho dib loogu celiyaa halkaasi, maadaama gobolka Gedo ciidamada Jubbaland ay ku filan yihiin amnigiisa. Taasi siyaasiyiin badan oo reer Jubbaland ah, gaar ahaan gobolka Gedo, ayaa kasoo horjeestay, iyagoo sheegay Axmed Madoobe in gobolkooda waxba uusan tarin, dhibaato mooye, sidaa daraaddeedna aysan u ogolaan karin. Marka aad sii eegto xaaladda gobolka Gedo, weli xal ayay u baahan tahay. Mas-uuliyiinta qaar iyo odayaasha dhaqanka ayaa qaba in gobolka Gedo uusan hoos tegin gobolka Jubbaland ee uu hoos tago wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Taasi waxay keenaysaa in markaasi khilaafka uu sii xoogaysto, duqeymahana ay sii socdaan. Abaartana markaynu eegno, gobolka Gedo waxa uu ka mid yahay meelaha ugu daran ee abaaruhu ay ku dhufteen koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Maalmo ka hor waxaa la soo wariyey gobolkan dhibaatada ka jirta marka aad eegto xajmiga ay leedahay in dad ku dhow 300 oo qof ay gaajo iyo haraad ugu geeriyoodeen degmada Baardheere ee gobolkaasi. Cid ka warqabtana ma jirto, abaartuna waa ay kasii daraysaa marba marka ka dambeysa. Adigu xaaladan sidee ayaad u aragtaa? Dhaqdhaqaaqa Kenya ay ka bilowday halkaa iyo duqeymahan maxay ka bedeli karaan aragtida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qabo dhinaca dowladda Kenya oo ku saabsan inay tahay saaxiib iyo walaal dhab ah oo xilligan ay leedahay Soomaaliya? Muuqaalkan qaybta commentiga ayaad xor u tahay in fikirkaaga aad nagula wadaagto. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo Xidigaha Tube aad soo booqatay, nagu soo bir ayaan ku leeyahay. Subscribe dhe channelkeena, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana hanaga ilaabin. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtana waxaan kaaga mahadcelinaynaa had iyo goorba sida aad muuqaaladiina u daawato. Mahadsanideen.